War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa qoray warqadda xilka qaadista Taliye Shub oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sidoo kalena sodog u ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu dhalay gabadha uu qabo, sidoo kalena 8dii sane ee lasoo dhaafay ee uu ka arriminayay Baydhabo si weyn u garab taagnaa. Haddana markii ay khilaaf ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Laftagareen, si weyn ula saftay dhinaca Laftagareen. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya ayaa hawada waa isku shareeray, waxaana xilalka laga qaaday saraakiil sarsare oo ilaa iyo iminka waraaqadahooda la qoray. Sidoo kale Taliye Shub ayaa saraakiishaasi ka mid a. Warqadiisa ayaa qoran, waxaana lagu bedelayaa sargaal sare oo kasoo jeeda beesha Raxanweyn, hase yeeshee si weyn u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo horjeeda Laftagareen, hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan kula wadaagayaa yaa lagu bedelayaa Taliye Shub, sidoo kale xilka qaadistiisa markii uu ogaaday ama warqadda ka qoran laakiin aan weli la shaacin markii uu ogaaday Taliye Shub, muxuu ku dhaqaaqayaa Taliye Shub? Sidoo kale taageeradii uu u hayay Laftagareen ayuu laba jibaaray, ciidankii ugu badnaa ayuuna diyaarinayaa. Xitaa ciidankii asluubta ahaa ee ku sugnaa Baydhabo ee ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee faracoodu Baydhabo uu ku sugnaa, waxa uu ku daray ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Intuu hubeeyey ayuuna waxa uu leeyahay waxayba horey uga tirsanaayeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Toos ayuu ula saftay Lafta Gareen. 8dii sane ee lasoo dhaafayna waa lagu baraarugsanaa halista halkan ka soo socota. Hase yeeshee hadda warqadiisa ayaa qoran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka carooday tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo sida muuqata dowladdu hadda si weyn ayay ugu diyaar garoobaysaa dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Taliye Shub iyo qof kasta oo soo raaca. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanadii iyo sanataradii ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda u diyaargaroobay diyaargarowkii ugu dambeeyey oo ay Lafta Gareen ku garab istaagayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay kaga soo horjeesanayaan. Xaaladdu waa sidee? Halkee ku biyo shuban kartaa? Xilka qaadista Taliye Shub yaa lagu bedelayaa? Iyo sidoo kale saraakiisha kale ee qeybta 60aad oo xilalka laga xanyuubinayo, kuwii amarka diiday iyo kuwii soo xaadiray ayaan si guud falanqeyn ugu samaynaynaa. Soo dhowow mar kale daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka asluubta tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda wajahaya xilka qaadis. Warqadiisii ayaa la qoray inkastoo aan weli la shaacin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u diyaar garoobay duulaan qaawan oo dhammaystiran oo ka dhan ah ninka la yidhaahdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ilaa iyo iminka xogaha aan helayno waxay warinayaan in Lafta Gareen oo asigu qudhiisa u diyaar garoobayo duulaankaasi sida uu isaga difaaci lahaa. Waxaana la leeyahay maadaama Taliye Shub oo ah sargaal sare dowladda dhexe ee Soomaaliyana ka tirsanaa xilka laga qaadayo, in uu u diyaar garoobo sidii uu booskiisa usii xajisan lahaa sargaalkan, sidoo kalena uu Lafta Gareen u garab istaagi lahaa. Saraakiil kala duwan oo ka mid a qaybta 60aad ayaa iyaguna qayb ka ah saraakiisha la qoray warqadooda. Taliye Shub asigu waxa uu qayb ka yahay saraakiisha sarsare ee dabcan markii la eego sida weyn uga soo horjeeda hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, doonayana inay u dagaalamaan marka la eego Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama uu gabadhiisa qabo. Haddii Taliye Shub uu ka bixi lahaa garabka Lafta Gareen, dowladdu garab weyn ayay heli lahayd dabcan, laakiin waxaa la leeyahay taas beddelkeeda waxa uu qaatay door ah inuu garab istaago Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu ka soo horjeesto uuna la dagaalamo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale halkaa markay arrintu taagan tahay, waxaa soo baxay xildhibaano iyo sidoo kale mudanayaal baarlamaan oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano golo shacab, kuwaas oo dhammaantood ka soo horjeeda damaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu markaasi ku qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale guud ahaan degenaanshaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen hadda xajka ayuu ku sugan yahay, laakiin waxaa la leeyahay ergooyin kala duwan ayaa loo diray saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh xiriiro kala duwan ayuu la sameeyey Lafta Gareen, laakiin ugu dambeyntii Lafta Gareen waa diiday.
Arrintaasi waa ka soo horjeestay. Sidoo kalena waxa uu leeyahay kulamo lama kulmayo erge ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa faragelin iyo sidoo kale weerar isku mar wada socda, weerar toosa iyo faragelin iyo xal la raadinaya. Ka waran, waana lagu faragelinayaa. Haddii aad faragelinta xoogaa ka soo horjeesatana, erge ayaa lagu soo diraya. Waa cadaadis iyo sidoo kale saamaxad wada socda macnaha. Laakiin Lafta Garan waa fahmay, waxa uuna leeyahay arrintaasi ma aqbali karo. Haddaba waxa warar ee ka soo kordha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ahaan ka socda deegaanadaasi oo aad halkan uga barateen inaan si joogta ugu soo gudbino wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Xaggee bay arrintaani ku dambayn doontaa? Dhibaatada ma sii socon doontaa? Dagaalka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garansa xaggee ku biil shuban karaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Waxaan rabaa inaan halkaani aan uga sheego dhalinyarta Soomaaliyeed ee la qaldayo inaan uga nasteexeeno ee beenta loo sheegayo, siyaasiyiintuna ay ku adeeganayaan. Waddanka balaayo kama jirto, balaayo aan waddanka jirana Ilaahay ha ka tuugin. Waddanku doorasho galay, horaa loo socday, dastuurka waddanka ayaa la hirgeliyey. Dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed way u hiilisay oo anigu ka mid ahay. 379 xildhibaan ayaa waddanka u soo baxay oo hadda in ka badanna gobollada ayaa laga wadaa, in kalena way soo socotaa. Jaanis iyo fursado fiican ayaa la siiyey. Halkii jaaniska iyo fursadaha fiicanna la siiyey aad ka faa'iidaysan lahaydeen, Ilaahay ugu mahad celin lahaydeen. Ma ahan in dhibaatooyin iyo aad doonataan carqalado inay idinka faa'iidaystaan odayaal qurbaha ka yimid, carruurtoodii qurbaha geystay, aan maanta wax waddanka u yaalla haba yaraatay aana jirin, mustaqbalkoodii iyo cimrigoodii soo qaatay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loogu mahadnaqo.
Runtii waxaan aad uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalmahan socda, kuwaas oo aflagaadeyn ku wada madaxda qaranka. Dhalinyaro dalka muhiim ayaa u tihiin. Dhalinyaro siyaasi mugudba ah oo mataqaanaa aan mowqif saxa lahayn oo interest miiran ah yuusan maqaam idin dhex barsanin. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel muhiim aad dalkan ka taagan tihiin. Waddanka waxaa ka nahay 75%. Yaan duruuf iyo culays yaan looga faa'iidaysanin inaad mucaaradkan Hotel Jazeera soo dhaafila ee mataqaanaa aan hadda waxba weyn ku dhex jirin in mataqaanaa iska dhaaftaan ayaan ku baaqi lahayn. Si guud waxaan dhalinyarta Soomaaliya o dhan dhihi lahaa: walaalayaalow, is aamina, gacmaha isqabsada. Siyaasi Soomaaliyeed oo mugudba ah oo hadda mowqif saxa lahayn iska dhaafa. 15 Mayna dee wixii dhici lahaa mataqaanaa awal bay dhacayaan. Waxaa jooga dee madaxweyne si sax lagu soo doortay oo mataqaanaa mandatekiisa ah. Qofna yuusan ku booteynin 15 May, 15 May, 15 May. Maalmahan oo dhan way socotaa arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa maalintaas maalin qaran waaye, noo wada ilaaliya, yaan fowda laga dhigin, maalin fowda yaa laga dhigin.
Dhallinyarada maalmahan miidiyaha ka qaylinaysay oo soo dhex maray barnaamij aan isqusayno oo ah inay yidhaahdeen bajaajley baa waxa way u doodaynaa, bajaajley u doodi mayn, laakiin waxaan aaminsannahay siyaasiyiinta waaweyn mucaaradka sheegta ayaa kusoo faylgaroobay inay afkaar siyaasadeed oo muhiima la yimaadaan suuqa. Dabcan markaasi waxay soo dhex mareen dhallinyarada ganacsatada ah oo ka cabanaysa shidaalka. Dabcan shidaalkana waxaa keenay adduunyada dhan sicir barro ka jira, wax kaligan ama aha. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, xaaladda la dejiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada ku qaylinaysa maalmahan ayakana shidadii 15-ka May. Maxaa dhacay 15-ka May? Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey 6 sano talada joogay, si aad la socotaan. Dabcan wax aan dhicin asaga ma dhacayaan. Madaxweynahaasi waxa weye waxaan ognahay inuu qaraxyo magaalada ka dhici jireen, caasimadda aysan amni ahayn, habeen aysan taxsi ka dhici jirin magaalada Muqdisho ma jirto. Marka Farmaajo oo 6 sano talada joogay inuu caawa ku calaacalo oo yidhaahdo madaxweyne 15-ka May waxbaa dhacaya, waxa ayaan daraa leenahay. Waxaana qabaa madaxweynuhu dee uusa aaminsanaynba inuu dalka madaxweyne ka ahaa 6 sano oo aan u saaxiibnay dil, dhac, dil joogto ah. Maalin Ilaahay keenan waa nala dili jiray haddaan nahay caasimad dadku nool. Marka waxaan leenahay madaxweynaha talada haya dalka, madaxweyne, shaqo fiican baa qabatay. Haddaan nahay shacabka caasimaddana waa kaaga mahad celinaynaa amniga aad noogu soo dabaashay.
Dhalinyaro, waxaa ogtihiin dalkan amnigiisa waxaa usoo dhintay, usoo rafaaday waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u shubay. Waxaan aad uga xunnahay inaan aragno maalmahan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo lasoo adeegsaday inay idaacadaha la taagan yihiin oo telefishinada ay la taagan yihiin inay suurad xumeeyaan amnigan caasimadda ee lagu naaloonayo, nabadgelyada dalka ka jira iyo dowladnimada xanaqaaday ee dalkeenna ka curatay. Aad baan oga xunnahay runtii dhalinyaro saaxiibadeenna oo aqoon-yahanaha in la adeegsado oo ay adeegsadaan welibana siyaasiyiin danley ah Oo keli ah ka macaasha inay jaakadan usoo xirtaan waqtiga doorashada la gaara keli ah, oo ajento siyaasadeed iyo wax yacni nuxur siyaasadeeda uusan ka muuqanin keli ah, laakiin aaminsan inay un dalka ay waqtigooda ay ku daartaan, qalalaaso ka kiciyaan, adeegsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib xumo ah in hadda la yacni ay adeegsanayaan siyaasiyiintaas markii la fahmay ayaga inaysan wax dan ah wadin, inay hadda ka soo dhex hadlaan dhallinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib xumo aad u weyn baan leenahay arrintaasi. Dhallinyarada waxaan leenahay, walaalayaalow, yaan la adeegsanin.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oo fagaarahan u taagannahay inaan ka dhiidhino dad sheeganaya magaca dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana waddankoodii ma aragtay wax qaldan ka sheegaayo ama madaxdoodii aflagaadeynaya. Anaga dadkaasi tinama matalaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Way fiican tahay qof aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waddankan ku nool markaa tahay in aa xaaladaha dalka ka jira aa ka run sheegtid. Yacni il mucaarad ama maaragtay in lagu soo adeegsado qof oo maaragtay siyaasi ah oo dana gaar ah kugu wato maanta inuu kusoo pressure gareeyo oo ku dhaho waddankaagii nabadda iyo raxmadda iyo reeraynta iyo quruxda ka jirta maanta ka been sheeg, waa wax aad loogu xumaaday. Run ahaantii waxaa arkay dhalinyaro badan oo maanta maaragtay kacdoon dhalinyaro wado. Annaga dhalinyaradaas raalli ma ka nihin. Waxaana halkan ka caddaynaynaa inaan haysano nabad iyo maaragtay qurux. Nabadan iyo maaragtay amniganna waxaa sabab u ah xukuumadda hadda jirta oo Dan Qaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aniga waddankan 2006dii aan ka tegey. Maalintaa 2006dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen, ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego, 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato, oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo degenaashahooda dhibaato loo gelin lahay. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Inaan dhallinyarada bajaajlada aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabahay aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir bararka ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maahan. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oo ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasha ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeenaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xorriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa.
Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo deyn doonaa. Kolley faatixa meesha la isku akhri doono.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii maanta waxaan halkan booqasho ku imaaday xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo runtii aan maamulka gobolka oo dayactir ballaaran ku sameeyey muddo 5 sano ah kadib, oo runtii aad arkaysaan sida ay maanta u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasime Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa iyo madax qeybayaasha iyo dhammaan shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sida diiran ay halkan noogu soo dhaweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo runtii xirfadda leh ay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay u hayaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxbarashada ubadka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan horumarinta waxbarashada waa barnaamij hortebinta koobaad u leh maamulkeena. Xil weyn ayaana iska saarnay. Runtii waxaa magaaladan ku yaallo 48 iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah, oo runtii macalimiintoodana ay mushaar dowladda siiso. Iskuulaadkaas oo ubadka Soomaalida ee ku dhaqan caasimaddu ay si lacag la'aan wax ugu bartaan. Annaga ka maamul ahaan, markii ugu horreysay usbuucii hore waxaan saxiixay lacag aan u gaarayso yacni $288,000, oo aan sanad dugsiyeed kasta ugu talagalnay inay siino iskuulaadkaas running cost ahaan, inay howlaha xafiiskooda ay ku maareeyaan, bacdamaa dowladda ay mushaar siiso, inta kale ee dowladda ay maaragtay ay kafaalo qaaday. Annagana inaan ka yani dowladda hoose ahaan intaas inaan hadda kadib sanad dugsiyeed kasto aan lacagtaas oo 300,000, ku dhawaad 300,000 ah, inaan runtii aan Ilaahay idinkiis aan ku taageerno ayaan u saxiixay, waana sii socon doontaa Ilahay idinkiis. Haddii aan yani annaga laftirkeenna aan si dhaqaal ahaan aan kor u kacnana, aan horumar gaarnana, waan sii kordhi doonaa haddii la yidhaahdo. Ulajeedka laga leeyahana waxaa waaye dee in ubadka Soomaaliyeed ay iskuulkaas lacag la'aan ay ku dhigtaan, waalidiinta canshuur bixiyaasha ahna aan wax lacagah loogu noqonin haddii la yidhaahdo, oo ay si rasmi ah ay wax walba ay lacag la'aan u noqdaan qaybta waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad aan bogaadiyo agaasiga waxbarashada oo runtii amarkii ahay in shahaadada dugsiga dhexe qaadashadeeda la fududeeyo, oo marka hore 7 maalmood qaadan jirta usbuuc, in ay maarata amarkii ahay inay 24 saac gudaheed inay kusoo saaraanna inuu fulay, oo maanta ciddii shahaadada soo doonato agaasiga waxbarashada haddii ay timaado codsigeeda keensato in ay 24 saac gudaheed maaragtay ay ku dhaqan gashana waan ku bogaadinayaa. Sidaas iyo isigoo ka wanaagsanna inaad adeega waxbarashada gobolka Banaadir aada u haysaan inaad fududeysaan oo aada adeeg hufan oo cadaalad ah oo yacni xirfadaysan oo maaragtay isaga dhan, maxaan ku dhihi lahay, casri ah inaad bulshada u gudbisaan, ay ku qancaan bulshada canshuur bixiyaasha ah markay soo doontaan adeega waxbarashada. Yacni inuu sidaas si fudud, si walba wax walba aad usii fududeysaan ayaan rajeynayaa oo aad hore usii socotaan. Annagana ka maamul ahaan waaxda waxaan diyaar u lanahay inaan garab ishili oo aan la garab istaagno. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dee hadda waxaan ku jirnaa bishii Maarso ayaa bartamaheedii, June iyo July waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkii sana dugsiyeedka uu bilaabo doono 2025, 2026. Marka de waxaan u baaqayaa marka bahda waxbarashada gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan imtixaankaas qaadistiisa sidii si hufan oo xirfadaysan oo loogu qaadi lahaa. Ma yani ka horna dee wax alla wixii kormeer iyo diyaar garoow wanaagsan loogu diyaar garoobo, ardaydana beri mataqaanaa imtixaan hufan oo cadaalad ku salaysan, haddii wax walbana loo fududeeyey beri mataqaanaa imkaaniyaadkii goobaha lagu qaadayo iyo dhammaan, si ay maskaxdooda degan ay imtixaanka u galaan haddii Ilahay ayaan ka rajeynaya agaaska waxbarashada gobolka Banaadir. Annagana ka maamul ahaan diyaar baan idinla nahay wixii arrintaas la xiriirna idinka garab siino. Waxaan rajeynayaa markaan dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ku dhaqan caasimadda, magaalada bacdama ay ammaan tahay, magaalada bacdama horumar ay samaysay, waxaan rabnaa bulshada inay horumarto. Ubadka oo waxbartaa, jahliga oo lala dagaalamaa, waa bulshada oo horumartaa. Marka waxaan leeyahay iskuulka la aado, iskuulka la aado, waxbarasho lacag la'aanaha ayaa magaaladan ka jirto.
Oo dowladdeena Soomaaliya ay idiin fulisay heer qaran iyo heer gobol. Waxaan doonaynaa markaa in aad ka faa'iidaysataan. Dhowr bilo ka hor ay ahayd markaan dhowr iskuul oo gabdhaha u gaar ah iyo kuwa wiilasha ah iyo kuwa wiilal gabdhahaba aan xarigga ka jarnay, kuwana aan dhagax dhignay. Insha Allahu tacala kuwa kalena dariiq ayay kusii jiraan. Iskuullo waaweyn ayaa hadda oo laga garanayo magaaladan taariikh kule ayaa usbuucyada soo socota la dhagax dhigi doona haddii Ilaa yidhaahdo.